Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahinna laga helaya dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo kula dardaarmay dadka degan xaduudka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay u weeciyaan dagaalka u dhexeeya dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb gala shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma oo deeq gargaar ah gaarsiisay xarunta barbaarinta agoonta ciidanka asluubta. Shacabka Muqdisho oo dhibaato ku qaba marista mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Midowda Yurub oo xanibaad adag kusoo rogay baasaboorka dalka Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Soo noqosho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay markaasi sii baxaysa Isniin, Talaadana ay soo galaysa, taariikhdan ay ku astaysan tahay 29-ka Abriil 2024-ka. Warka caawa waxaa halkan idinkaga akhri doono anigoo Cabdiqani Cosoble ah. Taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa kula dardaarmay dadka degan xaduudka labada gol inay bal markaasi dagaalku u dhexeeya u weeciyaan Al-Shabaab. Sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo weli ku sugan xuduudaha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa weli dadaallo xoog leh ku bixinaya nabadeynta dadka ku nool deegaanadaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku sugan deegaanka Tarde ee hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ku booriyey bulshada in ay joojiyaan colaadda dhexdooda ah ayna u diyaargaroobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in intan kadib aan loo dul qaadan doonin dhiig dad shacab oo iska daadiyaan iyada oo ay weli deegaanada ku sugan yihiin Shabaab.
Hadla waa dhalinyarada. Wixii aan gooni gooni isugu sheegi lahayna inaan annagoo wada jirna hal goob isugu sheeganno, saas ayaana go'aansannay. Waxaan wadnaahu waa baaq nabadeed. Waxaan wadnaahu waa colaadda yar ee aan micnaha lahayn ee taagan in biyo lagu shubaan rabnaa. Odayaashana waa isla soo qaadannay. Waxaan rabnaa odayaashaanun hadda keligood wax ma qaban karaan, wiilashoodiyaa tihiine, nimankii dhibka ka xigsa lahaa tihiine, nimankii dhib ku hormari lahay ma tihiin. Horta nabaddaan soo qaadanay inaad nala qaadatiin rabnaa. Maanta wixii ka dambeeya shalay, wixii xumaanaho shalay dhacay saasay tahay. Hadda malihi in laysku haysta, inaan laysku haysana ma sheegi doonee. Waxaan shirkad ku nahay hadda wixii ka dambeeya khayrka iyo wanaaggaan wada samayno. Saas shirkad ma ku nahay?
Waxaa la yidhaahdaa qofka bini'aadamka oo mar kasta ka carooda waxa uusan jeclayn, weligiis naftiisu ma xasisho, ma degto. Wax kastoo ku dhiba haddaad ka xanaaqdo, cibidkaa deganaan arki maysid. Bini'aadamkana weynaantiisa iyo karaamadiisa waxaa lagu qiyaasbaa hadba naxariista uu naxariisto qofka xaqiisa ku xadgudba.
Kaasi wuxuu ahay taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Faahfaahinna ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay galbeedka gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan hayo.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo duhurnimadii maanta ka qarxay deegaanka Ceelcadde oo hoostaga degmada Firlibaax ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaana waxaa qaaday xubno ka tirsan ciidamada deegaanka, waxaana ay sidoo kale ay ku qaadeen fariisin ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga degmada booliiska ee taliyaha saldhigga degmada Firlibaax oo la hadlay Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay walaalo. 8dii galabnimo ee maanta ayaa waxaa weerar ballaaran lagu qaaday meel duleedka Ceelcadda dhanka galbeed kaga beegan, la yiraahdo Kirkiryaro la yiraahdo. Meeshaas ayaa weerar looga qaaday nimankii cadowga ahaa ee nabadiidka ahaa ee dadka dhibaateynayay, masaakiinta iyo ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed baa dhibaatada u geystay. Marka nimankaas weeraraa lagu qaaday. Ciidamadeenana markii horeba deegaanka qayb ay ka joogeen dhowr jeerba, sidaad u ogtihiin ba ay weeraro ku qaadayeen xerooyinka ay kuleeyihiin duleedka Ceelcadde nimanka khawaarijta Al-Shabaab.
Waa garta, marka dagaalkii maanta yaa qaaday?
Ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga guutada shanaad qayb ka mid ah ayaa qaaday.
Halkee lagu qaaday marka?
Waxaa lagu qaaday xero la yiraahdo xerada Bardaweynka la yiraahdo, duleedka Ceelcadda, adigu 6 kilomitr u jirta.
Waa garta, marka maxaa khasaaraha oo dagaalkaasi ka dhashay?
Sidaa ogtahay walaalow, ciidanka weerarka qaaday keena deegaanka ka baxay adigu dhowr habeen ka hore deegaanka degmada Firlibaax ka baxay. Waxaana khasaaraha wax ciidankeena khasaaraha soo gaaray ma jirto oo dhaawaceen. Al-Shabaabna ma taqaannaa laba meyd ah iyo saddex qof oo dhaawaca ay qaateen. Labada meydkina meeshay ugu carareen, saddexda qof oo dhaawacana way qaateen. Alxamdulilah, wax dhibaatee ma jiraan. Deegaankana hadda waa degan yahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed iyo kan ma taqaannaa gobolka Hiiraan iyo kan galbeedka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Ceelcadde ama degmada Firlibaax, dhammaanna waxaan leenahay inay isdejiyaan. Ammaanka gacanta ciidamadeena gacanta ku hayo, wax dhibaato caawa ka jiran ma jirto. Wax dhaqdhaqaaqa gaadiida iyo wax dhaqdhaqaaqa oo mataqaanaay cadowga hadda kama socdaan. Ceelcadda ciidanka ayaa si ballaaran ugu jiro. Insha Allahu tacaala meydadka iyo raadadka xun iyo sumcadda xun iyo sumadda xun ay dhigeenna waa soo bandhigi doonaa saacadaha soo socda berrito hadduu Alla idmo. Ciidamadana waxaan leeyahay inay shacabka iyo dadkaas Soomaaliyeed ee horey loo gumaystay ee dhibaatada ku jira ay u turaan ee ay si fiican ula macaamilaan. Intaasaan ma taqaannaa insha Allahu tacaala u sheegi lahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Bankiga Adduunka. Siday faahfaahinta warkan ku haysa waryaheena Shukri Bariire Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Madasha Afrika ee Bangiga Adduunka ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku saabsan maalgashiga iyo in mashaariicda la maalgeliyo loo weeciyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka qaaradda ay aasaas u tahay qorshayaasha kobcinta nolosha dadkeena danta yar, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya marka loo eego dhaawaca soo gaaray dhaqaalaheeda iyo hay'adaheeda dowladeed, maanta waxaa muuqanaysa in ay aad u soo kabatay oo ay ka soo gudubtay marxaladdii aadka u adkeyd, iyadoo cagta saartay dhabbihii xasilloonida dhaqaalaha, horumarka bulsho iyo midka ganacsiga. Saas oo ay tahay, waxaan sii wadnaa qorshayaal lagu xoojinayo soo kabashada dhaqaale iyo dhiirigelintiisa, ayuu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale bogaadiyey madaxda Bangiga Adduunka dadaalka ay ku bixinayaan maalgelinta iyo awoodsiinta dowladaha nugul si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi.
Shacabka caasimadda magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa dhibaato ku qaba marista mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Iqra Cabdulaahi.
Halkaani waa wadada loo yaqaano Ceelgaabta, iskuna xirta degmooyinka Xamarweyne ee Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, waxayna marin muhiim ah u tahay mas'uuliyiinta dowladda iyo shacabka caasimadda. Qaar ka mid a shacabka isticmaala wadadan iyo ganacsatada hareeraheeda wax ku iibiya ayaa Hiiraaweyn kala hadlay dhibaatada ay ku qabaan burburkii biyaha fadhiista xilliyada roobka. Sidoo kale qaar ka mid a bulshada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay si degdeg ah wax looga qabto wadada Ceelgaabta ee isku xirta degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, maadaama ay dhibaato badan ku qabaan isticmaalka wadada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan u dirayaa 2 sano ka hor waddadaa iyadoona la jijibinna fariin u dirnay, koley waa aragii markii labaad waaye, waa noo dhagax dhigay, aadan u soo dhoweynay, waa ku riyaaqnay, waa ku faraxnay, laakiin ma uusan ka soo bixin sidii aan ka rabnay. Maxaa yeelay waddadii waa la jijibay, baabuurtii oo dhan waa wareegteen, roob yar hadduu da'o waa eber waay, ganacsi ma socdo, wax ma socdo. Saas darteedna waxa waa canshuurtii wixiina waa naa laga rabaa. Waxaan codsanaynaa marka anagoo canshuur bixiyaal ah in waddadii naa laga dhiso oo lacagteena lagu soo celiyo. Sanad walba canshuuraan bixinaa oo sanadlaah oo shati ah oo dhinac walba ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maadaama guddoomiyihii dhammaay oo yahay magaalada Muqdisho, guddoomiyuhu inuu dhismaha iyo horumarka iyo magaalada amnigeeda waa la hormariyey, bilicda magaalada inuu ku daro, gaar ahaan waddooyinka qaaska ah oo wadnaha ah, sida waddadan madaxtooyada horumarto oo kale, waddo kale kama xigto madaxtooyada. Marka guddoomiyaha arki waayey waddada horumarta madaxtooyada, u malayn maayo indhihiisa inay furan yihiin. Waxaan leenahay guddoomiye, indhahaaga fur, dadka cabashada ay qabaan wax ka qabo, waddooyinkana naga hagaaji. Waa ku mahadsan tahay hawsha aa hayso, laakiin qabyada ha la dhammaystiro.
Oo madaxtooye gasho waaye. Waxaan mar dhow ka rajaynaynaa guddoomiyaha gobolka inuu noo samayn doono, maadaama shacabka ku dhaqan eriyadan aan nahay. Way maraan mar walba way maraan, laakiinse madaxda waxaa waaye inay macnaha u jeedinaa laga yaabaa, laakiinse inay u soo jeedisaa anaka ka codsanaya maadaama.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaato ku qaba mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah. Way mahadsan tahay Iqra Cabdulaahi oo faahfaahinta warkaas magaalada Muqdisho inooga soo dirtay. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa deeq gargaar ah gaarsiisay xarunta barbaarinta agoonta ciidanka asluubta, waxaana gargaarkan ka mahad celiyey taliska asluubta. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahra Cali Yuusuf ayaana ka warbixisay gargaarkan, iyadoona dhanka kale gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Qalaf uu la hadlay warbaahinta isagoona u mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma.
Waxaan joognaa xarunta taliska asluubta Ex Control, khaasatan xarunta barbaarinta agoonta iyo darbiye jiifka ee Dictor Kadare. Waxaa maanta oo aan ku wareejinaynaa 1000 loor oo qamadi ah, qamadigaasoo nooga yimid dowladda Ruushka oo aan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee tabarta daran ee aan waxba haysan, oo ay ka mid tahay agoomaha iyo darbijiifka aan cidina u maqnayn, ceelna aan u qodnayn. Waxaan ku wareejinayaa hogaanka xarumaha agoomaha iyo darbiyajiifka iyo dhaqan celinta ee taliska Asluubta Soomaaliyeed, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo aan ahayn markii koowaad oo aan ku wareejino raashinkan. Hadda ka hor sidaan oo kale waxaan ku wareejinay 365 iskugu jira qamadi iyo timir oo nooga kala yimid isla dowladaha Ruushka iyo Sacuudiga, oo aan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo agoontan iyo derbiye jiifka ay hayso taliska Asluubta Soomaaliyeed ay haayaan. Gaashaanla sare Cabdiqalaf, waxaan maanta nasiib haddana aad u yeelatay inaan kugu wareejino annagoo ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-adda, ayaa mar labaad taliska asluubta oo adiga ay kuu soo wakiisheen, taliyaha guud ee asluubta uu kuu soo wakiishay, inaan kugu wareejino kunkan raashinka. Waxaan rabnaa sidii raadkii hore aan soo aragnay inay ayana raadkaa marto, loogana faa'iideeyo agoonta iyo dadka derbiye jiifka ah ee aanan waxba haysanin oo hooyana aan lahayn aabbana lahayn ee qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku haayaan. Waxaan rajaynaynaa in munaasabadii sidii hore ay u martay tanna inay u marto.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Midowda Yurub oo go'aamiyey in si ku meel gaar ah ay xayiraad loogu soo rogayo bixinta fiisaha Itoobiya.
Go'aanka Golaha Midowga Yurub ayaana xayiraad saaray dadka haysta baasaboorka, bal markaasi baasaboorka Itoobiyaanka, waxa uuna jawaab u yahay wada shaqayn la'aanta Itoobiya iyo Midowda Yurub ee ku saabsan arrimaha dib u celinta magangelya doonka Itoobiya ee ku sugan Yurub, sida uu sheegay xafiiska fiisa bixinta oo 27 dal oo Yurub ay ku midaysan yihiin. Golaha Midowga Yurub waxa uu ka mamnuucay dalka xubnaha ka ee midowga in ay bixiyaan fiisaha dalku galka ee baasaboorka dalka Itoobiya. Go'aankan ayaana daba socda qiimeyn uu golahu sameeyey, kaas oo loogu soo gebagabeeyey in wada shaqaynta iyo Itoobiya ee dhinaca dib u soo celinta muwaadiniinta sida sharci darrada ah ku jooga Midowda Yurub aynan ku filnayn, sida lagu sheegay hadal ka soo baxay golaha ay ku midaysan yihiin dalalka Midowda Yurub. Itoobiya waxa ay ku guuldaraysatay inaan iska kaashano dib u celinta muwaadiniinta si hufan, ayuu raaciyay go'aanka ka soo baxay Midowda Yurub. Warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Hiiraaweyn waa naga intaas. Cidda uu seegay waxay dib uga dhagaysan kartaa baraha kale aynu internetka ku leenahay. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdiqani Cosoble ah, waxaa farsameynayay Maxamed Barye. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.